Maaragtay Maxamed Axmed la yidhaahdo nijaas oo beri dhaweetaa laga qaaday Kenya oo khaniis oo futada daloosho meelahaas.
Mawlid, soo dhawow, soo dhawow.
Weriya Haye.
War waa dhawey Maxamed, waad salaamayaa.
Khaniis khaniis waa.
Labadiinaba, adiga iyo microphone baan salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Bawarra Maxamedow.
Adeerow, war ma jiree, bal soo dhawow, maxaad waraysaa Mawlidow?
Maanta warqad buu gudbiyey maxkamadda dib wixii geeyey.
War ma jiree, bal keen warka.
Cabdicasiis Yare baarlamaankii baa u hiiliyey oo wixii Muuse dhulka ku tuuray in maxkamadduu gudbiyey, baarlamaankiina 2 bilood baa la fasaxay, 4 wiig baa la yidhi. Markaa soo dhow, naga dabage walaal.
Horta inaad waa dhow, waan salaamaya labadiinaba, aad baan idiin salaamaya. Fiid wanaagsan baan leeyahay. Ilaahay caafimaad dheer iyo cimri dheer haynuu gaarsiiye Ramadaan taniya kuwo kaloo soo socdaba. Ilaahay Muuse ummaddaa ka qabto.
Rabadaanka wayna cibaadaysanaynaayoo dee.
Ayaanu leenahay ayaanu leenahay barnaamijyadeenu Ramadaanta wuxuu badan doonaa markaynu soo afurno haddii Ilaahay idhaahdo, oo dee meel u kala maqnaanaya ma jiro. Waddanku xaaladda maraya waynu aragnay. Sax, Cabdicasiis maanta baarlamaankii baa u hiiliyey, wuxuu Muuse soo walwalaaqay way ku celiyeen. Taas waa taa. Isaguna wuxuu miciinsaday inuu maxkamadda yidhaahdo xeerkii baan u gudbinaya haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin arrinta meesha taallaa waxa weeye, maxkamadda markii aynu eegnay ee aynu Jamaal Mandeela iyo ninkii Axmed iyo nimankii garyaqaanadaha iyo ninkii Mabaariga ee Cabdimaalik berigii sii daayey iyo nimankii markii ay eegeen waxay idhahdeen meel kagama taalla xeerka, xeerkaa in maxkamadda loo gudbiyaa meel kagama taalo. Muuse jariska xoor buu wadaa, indhuhuusaa casaysanayaa. Waad aragtay maanta ceebta ka dhacday miisaaniyaddii dowladda la keenay baarlamaanka. Ninkayna Cabdi Gaboobe la yidhaah waa ninka Twitterka ka caaya reeraha dadka, waa ninka waxaa Twitterka dadka laga caaya leh. 10 bayjoo Twitterka buu leeyahy. Miisaaniyaddii lalahaa waa qaran, qaranna ma jiro, waa qaran jabe ayaa lacag loogu daray iyadoon hay'adii kale dowladda midna waxba loogu daray. Ma garanaysaa?
Waay, baarlamaanka markaasi waa ansixiyeen dee, waxaa isku jiraan.
Baarlamaanku way qabteen, stop bay ku sameeyeen. Waa la isku haystaa. Taas waxay ku tusaysaa in lacagta meesha maaragtay lacagtu halka loogu talagalay aanay ku bixi jirin, ay reere lacagtu ku bixi jirtay qabaa'ilo. Taas waxay ku tusaysaa in dadka loo kala sadburiyo, rag suuqa iska jooga ay qaataan lacag. Xalay London waxaa ka ooyo ka cabaadaya ninkii Nuur Daalacay la odhan jiro. Nuur Daalacay wuxuu qaataa qandaraaska, wuxuu qaataa qandaraaska ciidamada ee fanaaniinta. Haddii hees la samaynayo, haddii la doonayo in wax lala xameeyo, waxaasoo dhan isagaa qaata. 10 askarina lacagtood buu qaataa. Taasu waxay ku tusaysaa meel kastoo qof joogaba qof baa wax ugu naban yihiin. Marka miisaaniyad maaha tanu, waa fidmo, waa awl lacagaha dadka layska cuni jiraa, askartu ka gaajoonaysa ka kabalaayiin. Wixii oo dhan Ilaahay baa fashilinaya. Tallaabadii la qaadaba Ilaahay baa fashilinaya. Waxaad moodaa inuu Ilaahay u soo jeestay.
Maanta walaal Mawlidow, iyagoo hayo oon ansixin baan arkayna, miyaa ansixiyey maanta?
Mayaan sixin, waa la isku haystaa. Gobollada qaar baa waxba ugu jirin, degmooyinka qaar baa waxba ugu jirin, degmooyinka qaar baa sadbursi kale loogu sii daray. Waxaa ku tusaysa in Somaliland Muuse ka cararayo, meelo aan jirin ayuu lacaga u qoray, Ceel Sheekh, Ceel Balaayo, Ceel Hebel, meelo aan jirin baa miisaaniyad loo sameeyey. Taas waxay ku tusaysaa inay noqotay qaatee qaado oo aad is leedahay waa la yaacaya, waa la boobaya.
Sax.
Marka macnaheedu waxa weeye intaa sanadka hadhay aynu sii guranno waxoogaagaa yaree deyntee ganacsatada iyo dadka laga soo ururiyey. Marka Maxamedow, war ma jiro. Somaliland waxaad moodaa in waqtigeedii soo xidhmay, Ilaahayba fashilinayo, iyadoon cid kaleba fashilin oo cid kaleba u iman oon cid kaleba soo gaadhin. Da waad aragtaa miisaaniyaddaa dadka suuqa jooga lacagu ugu jiraan habaa maanta ay dadkii oo dhan laan fareegsan inay la yaabayin iyo xeerkaa la leeyahay maxkamadda ma gelayo, meela kagama qorno dastuurka ee uu ku cayuuqo inanku adeerkayo taleefon duru yidhi iga qabown adigu isharaf oo wuxun baa tidhahdaan waa kaa guddoomay.
Marka hadduu ku guddoomo qaab inay ninka meesha jooga waa in adeerkii, waa ninku meesha u daystay. Laba nool maadeerena hadda way sog yihiin adeer oo dee nin weliba dee shaqa in adeerkaa shaqa kuu dirtay, shaqadii waad u qabanaysa, waxba kusoo celin maysid. Marka ma laga yaabaa inuu iska haystaba?
Kaaga darane ninka yare meesha jooga la leeyahay Xaaji Cali, ninkan iminka xusbigan inanta Rooda ururkeeda yare meesha ay la carcaraysa caanteynka, ninka la wareegay ee maalgashaday waa ninkii walaalaayin ee Farxaan la idhaa ee Hoonkeebi leh. Ninkaasaa ururkaa yare ay meesha la carcararaysa inantaasu ku magacaaban iminka. Marka gabood baa looga dhiganaya, waa sababta maxkamadda loogula cararayo, waayo maxkamaddana annakaa idiin joogno weeye macnaheedu. Laakiin waxaa jira xeer Baarlamaanka dhex yaallo ah guddoomiyaha maxkamaddu wax khaldan hadduu ku tallaabsado in baarlamaanku u yeeri karo, xilka laga qaadi karo. Taasaanu Muuse ogeyn. Maanta nimankii garyaqaanadaha waxay yidhahdeen xeer ka mida dastuurka waxaa ku jira in xildhibaanada baarlamaanku ay xilka ka qaadi karaan guddoomiyaha baarlamaanka oo soo gula fadhiisin karaan. Marka taasaanu Muuse ogeyn ee wuxuu haystaa inuu isagu magacaabay.
Berigii hore horta sheego, wuxuu yidhi haddii imanka xitaa laga soo celiyo aan wax garan waayo waan la meeraysanayaa buu yidhi. Marka waa la meeraysigi weeye, ninkana kuma talagelin in walaal doorasho qabto oo waddanku kala badbaado. Horta waa nin ka fulaysan habarma dhalin, laakiin kudaysiisaa badan. Ninka marka loo guuro ee laga yeelo, laga yeelo, laga yeelo, marka dambe dee amiir buu isku arkaya inuu isagu dadka leeyahay. Marka dee mar haddoobu qabtaba in adeerkiina meesha joogo, xeerku ma dhaqan geli karaa mar haddii aanay dee sharci aan u haysan inay maxkamadda u geysto? 21 cishana uu leeyahay, 21-ka cisho hadday dhamaadaan miyaanu dhaqan galayn xeerku, walaal?
21-ka cisho haddii uu maxkamaddu ay ka jawaabi weydo wuu dhaqan gelayaa, laakiin waxay noqonaysaa in hay'adaha dastuurigu markay madaxaas la galaan maxkamadda iyo ay isku milmaan madaxweynuhu, halka loo noqonaya ay tahay baarlamaanka, waayo baarlamaanka dadkaa doortay, madaxweynuhu muu doorin, waa sharci dejintii waddanka, waa kaynu ku kala badbaadaynay.
Waa sharci dejintii, waa sharci
Marka waxay noqonaysaa baarlamaanku inuu tallaabo dhexda xidho ah inuu Muuse impeachment ku qaado, xilka isaga laga qaado. Taasuna waxay noqonaysaa tii Somaliland ku badbaadi lahayd ama aynu ku baabi'i lahayd.
Haddii xilka laga qaado muxuu samayn karaa, walaal?
Samayn kara male, wuxuu samayn kara male. Maanta ciidanu ku hanjabaa ma jirto, cid raacaysaa ma jirto. Waxa weeye xaaladda Somaliland iyo badbaadada intii Somaliland ka soo hadhay ee Ceerigaabo ilaa Hargeysa dhexdeeda, Booramna taa cabanaysa, intaasu sidii ay u kala badbaadi lahayd, intaa dadka degan ee Isaaqu sidii u kala badbaadi lahaa unbaa falowgeed la qabanaya. Maanta Harti waa inaga tegey, Sabaroona farac cidyaha hore ku taagan yihiin. Maanta inta u baahan inaynu kala badbaadsano oo aynu garowsano, waar waxaanu wax sii jira ma ka dhignaa oo dadka ma isku keenaa mise waynu kala tagnaa? Waa inta beesha dhaxaaw way soo dhaaftay Laanlaan iyo Cali Cali iyo Idime iyo waxaas waa laga soo gudbay. Alamtare soo dhaaf ma maqashay, Maxamedow?
Wallahi alamtiro soo dhaafiyey bileetaland.
Maanta waxay maraysaa waar inteynaynu ma kala badbaadnaa, wixii aynu qorannay ee socon waayey wax ma ka bedelaa, wax aynu hadda ku dhaqno ma samaysanaa. Anigu waxaan ku tusayaa, Maxamedow, ninkaasu inaan doorasho ogolayn, laakiin ay noqonayso TC in lagu cayuuqo, dabeetana meesha guriga meydkiisa laga soo saarayo.
Makii loo leedahay khaniiskaa baad soo qabatay marka?
Yeerkaadi haay. Waayahay, maxay ka dhigan tahay walaal maanta Cabdicasiis sidii loogu hiiliyey maxay ka dhigan tahay, Mawlidow? Naga dabagey.
Cabdicasiis wuxuu tusay baarlamaanku Muuse inuu ka riyi duwan yahay. Muuse wuxuu jecel yahay maaha, waxay jecel yihiin baarlamaanka iyo dadku inay soconayso. Fartaana loogu sheegay, warqad baana loo raaciyey laleeyahay adigu dastuurka iyo sharciga ma lihid, annakaa ilaalinayna haddaad adigu dhankaa ka ilaalin weydo. Muuse inuu taa maanta ku cimaaro qaatay ahayd baarlamaanku Cabdicasiis ku soo celiyey ee uu fahmo in baarlamaankii sii jeeday soo jeedsaday. Laakiin dee caqli baanu laakiin dee caqli baanu lahaynoo waa Muuse, Maxamedow.
Waxaan la yaabay Mawlidow. Waa Muuso dee waxaan midda kale, Mawlidow, waxaa la yidhi waxaa la diyaar garaynayaa 18-ka May, ciidan maraya baa la diyaar garaynayaa buu yidhi. Ma waxaan aragnay ciidan la diyaar garaynayo oo hablo yaro goonooyin loo soo xidhay, nima yaryaro baryo yare loo soo xidhay, oo la leeyahay uu ninkii taliye ahaa lahaa taliyaan ahay, ma garanaysaa? Wuxuu leeyahay xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha, xaggan baa wacan, xaggan usoo baydha buu leeyahay.
Waan arkay isagoo le gacanta xaggaa u qaada, lugta israaciya. Waa waxaa la leeyahay ciidan baa miisaaniyad la geliyaa, waa waxaa la leeyahay ciidan baa miisaaniyad loo kordhiyaa. Waa ciyaalkoodii bay tuutoo soo xidhanay miisaaniyad siinayaan. Khiyaamada ka dhacday Somaliland marka horeba waxa ahayd ilmahoodii intay direysu qoreen inay yidhaahdeen waa ciidan qaran ay ku mushaahar qaadan jireen, reeraha qaar toban toban qof mushaahar ku qaadan jireen. Waa waxaa maanta halkaa ina dhigay ee ina baabiyey ee runta laisku sheegi waayo. Qaar baa kula ciidankii qaranka ee ay dhiimay mari jiray mee. War waxay ahaayeen dad guryahooda tuutaha loogu geeyo loo soo xidho. Maad arag maalmaha ay dhiin meen odayaal kuskusan oo Muuse daba fadhiisan jiray kulli mee taliskay joogeen. Waa 1500 oo qof waa kuwii Jenaraal Doolaal sheegayey. Waa la waayey mushaharka maalintaasay yimaadaan buu yidhi. Ay dhiin may direes baa loo xidhaa, inta kale reerahooda iyo caanahooda iyo miigooday kala tagaan. Marka maanta wixii oo kale hadday nagu soo celiyaan, dee ceeb intaasaabay noogu filanba.
Maya, anigu waxaaba mawlida waa yaryarkii Nuuraddiin iyo Salaamo dhigan jiray, bareefadada dhigan jiray weeyaan baan islo, sababtoo ah dee nin baa inta hortaagan buu leeyahay xaggan baa wacana, xaggan usoo baydahaya marka.
Nimada Yareeraa wakaaladda biyaha iyo wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqayn jiray iyo beeraha meelaha joogi jira, tuuta loo soo xidhay, mushaar lagu qaataa, lacag lagu qaataa, nin waliba 10 hablood soo urursanaya reerkooda. Dee waa waxaa qurunka aad arkaysa walaaqaya. Waa taa maanta Yuusuf Cabdi Gaboobe la leeyahay miisaaniyaddii qarankaa wuxuu ku jirtaa. War goormuu Yuusuf Cabdi Gaboobe degmo noqday? Goormuu Yuusuf Cabdi Gaboobe mujaahid noqday? Mujaahidkiisaba ha ahaadee, miyuu ka fadilayay dadkii ay xabadda ku dhacday kaadida ka da'ayso? Raggii lafaha madaxu go'ay baa joogoon miisaaniyaddii dhakhtartoona la siin.
Hebel gaboobahaas miyaanu lahayn awal makee muxuu lahaa awal? Ma joornaal soo baxo buu lahaa?
Joornaalkii Haatuf buu lahaa. Dabeetana madaxweyne Siilaanyo madaxweyne Siilaanyo berigii ka xidhay, magdhow baa la siiyey 200,000 ah.
Haatuf buu lahaa, waka ahaa.
Maanta waxay ku leeyihiin maadaama sumcaddiisu hoos u dhacday, waa in kor loo soo qaadaa Yuusuf Cabdi Gaboobe, waa in la siiyaa 370,000 oo dollar. Halkaasaynu isla maraynaa in nin suuqa iska fadhiyo mafishka habara wale ku yaala Jigjiga Yar lacag loo qoro maalin walba.
How war meeshu de waa nooca, meeshu waa dhimatay.
Waa soo dhawaada, waynu gaagaabsanaynaa hadalka si Nimada kalena hadal.
Waayo. Abris, soo dhow Abris Muuse waa adeere, soo dhow.